Dadkani oo tiradoodu ay gaaraysay 91 ruux ayay diyaarad gaar ah maanta duurnimadii soo gaarsiisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi ay ku jireen caruur, dhallinyaro iyo haween. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale. Taliyaha hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, ayaa saxaafadda warbixin kooban ka siiyey dadkani Soomaaliyeed ee maanta dalkooda lagu soo celiyey.
Markii labaad oo dad lagu tilmaamay inay dalka Kenya sharci darro ku joogeen, dowladda Kenya ay go'aan ka gaartay dib loogu soo celinaya dalkooda. Si wanaagsan oo qurux badana loogu soo dhoweeyey garoonka. Ilaa hadda anaga ma aragno qof cadaalad darro tirsanayo oo wixii lagu soo dacweeyey sharci darrada dalkaas uu ku jooga aan ahayn la arkaya, anaga ma aragno. Dalka Kenyana ummaddeeda xaqay u leedahay inay sharciga dhowrato. Annaga dalkee dad Kenyaanaha joogo sharci bay samaystaan, sharci bayna ku joogaan. Marka labada dal kama dhexayso in wax laisu diidaayo amba lays xumaynaayo amba lays dhibaataynayo, kama dhexayso. Waxaa ka dhexeeyo wixii waxay noqdeen wax culeys ka batay oo qof walba sharci darro uu samaynayo, xuduudaha oo dhana laga gelayo dalka Kenya. Markay dowladda waayo ayadana hadday go'aan gaarto, wax dhibaataa ma laha. Sidaa darteed dadkan dalkooda lagu soo celiyey. Qoladii hore waa tana 80 xoogaa bay ahayd, maantana waa kuwana 90 iyo xoogaa waye.
Qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maanta dalka dib loogu soo celiyey ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in dalkooda dib ay ugu soo laabtaan, inkastoo ay cabasho ka muujiyeen dhibaatooyin ay sheegeen in ay la kulmeen intii ay joogeen dalka Kenya.
Aniga waxaan ahay Cabdulqaadir Cismaan Xirsi, waxaan ku noolaa xaafadda Islii. Sida badan nagama soo gaarin wax dhiba oo badan. Waxaana la geeyey xabsiyo ciriiriya. Waxaa kala lumay xaasaska iyo aabbayaashii carruuraha ayaa kala lumay, maadaama guryaha looga soo kaxeeyey si qasaba, mid sharci lahaa iyo midaan sharci lahaynba.
Waxaa la dhahaa Cabdishukur Cabdilaahi. Waxaan ku faraxsanahay waddankayga lagu soo celiyey. Waxaan ka rasanayaa sharci keentii, waxaan ka rasanayaa leeta kabilusha keentii. Waxaan si fiican u gamaya, maasha Allah, maasha Allah tacaala, si fiican aan u soconaya caawa.
Dowladda Soomaaliya ayaa u ballan qaaday dadkani in ay ku dadaali doonto in ay wax u qabato, sida in ay helaan waxbarasho iyo shaqooyin naftooda ay ku maareeyaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, oo maanta dadkani la socday, ayaa sheegay in qayb kale oo ka mid a dadka ku xirxiran waddanka Kenya maalmaha soo aadan lasoo gaarsiin doono magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Xaaji, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.